Askari oo maskiin oo saake soo shaqo tago, aabba Soomaaliyeed ahaa, sanka laga jibiyey. Maxaa looga jibiyey? Maxaa dhibaato loogu geysanayaa? Codaa lagu kala baxayaa. Codaad leedahay, hadalaad leedahay, laguma diidin. Hadalaa lagu dhahay, hadal, codkaada geyso, laakiin lama aqbalayo jujuub iyo nin dambe oo maxay ahayd la xakamaynayo. Ma jiri doonto, mana la iska yeelayo.
Anaa isdooranayo, anaa macnaa ii sheeg wax walba samaynayo. Soomaaliya waa ku gudubtay, adeeroo, dowladnimaa la aaday. Cid maanta oo macnaa ii sheeg dowladnimadii inay dhibaatayso lagu fiirinayo ma laha.
Taasoo kaliftay in xildhibaanada saaxiibaday ay iyagoo qancinaya qof iyagoo kale ah kabaradda isu dhigaan oo firimbi yeedhiyaan oo dhahaan na arkaay, na maqlaay, waa anigaasoo waan qaylinayaa, berrina kursigii soo siiyo. War kursigaaga ma hayo qofkaad kabaradda iska tusaysaa. Kursigaaga shacabka Soomaaliyeed baa ku haysa. 18 qof oo Soomaaliyeed oo la rabo inay dalkeenna u jihayso shaha hal qof iyo hal coda, ka shaqeeyaan xeerarkii aan annagu u dejinnay, soo afjaraan in hal qofi uu hal xildhibaan xildhibaanada baarlamaanka soo qoro. Taasoo kaliftay in xildhibaanada saaxiibaday ay iyagoo qancinaya qof iyagoo kale ah kabaradda isu dhigaan oo firimbi yeedhiyaan oo dhahaan na arkaay, na maqlaay, waa anigaasoo waan qaylinayaa, berrina kursigii soo siiyo. War kursigaaga ma hayo qofkaad kabaradda iska tusaysaa. Kursigaaga shacabka Soomaaliyeed baa ku haysa. Weydiiso, xor baa tahay, ka shaqay sidii aad uga qaadi lahayd awoodda intaa leeg qofka Soomaaliyeed ee kula midkaa oo aad ugu celin lahayd shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Doorasho one man one vote ah waa waddanka hore uu sii socdaa. Guul guulaa la gaare. Waxaa waaye waddankan in loo celiyey shacabka Soomaaliyeed inay guushooda macnaha qofkii qof alaala qofkii rabaan ayaga inay doortaan. Annagana mar walba waxaa diyaar unahay inaan ka shaqeyno dowladnimo iyo dowladnimada inay hor u socoto. Cid allaale ciddii ka soo horjeedda in dadka iska qabtaan. Xildhibaani yar oo macnaha ii sheego adiga ilaa iyo 7 iyo 8 ahoo oo ka imaadeen Jubbaland, saaki baarlamaanka imaadeen, firin bay soo qaateen, fi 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 fi, laakiin wax maanta oo waxaas loo macnaa wax meeshaan 200 oo xildhibaanaa joogeen, ilaa iyo 180 xildhibaan, 7 xildhibaan iyo 8 xildhibaan wax ay ka tarayso ma laha. Waa la guulaystay, horaa loo socdaa, dowladnimada horey u socotaa. Qof walbo macnaa ii sheegay adiga waxaa waaye dadkaaga ku kalsoonaa. Wax laga hadlayo waa qof iyo cod. Qof iyo codna maanta qofka diiday dadkiisma ku kalsoona waaye. Xildhibaanoo shalay macnaa ii sheegay waxaa waaye haddii si kale lagu soo doortay, maanta dadkaagaa lagu celiyey, adeeroo, dadkaaga dhinac ka raac. Somaliland dowladnimaa laga rabaa. Maalin walba meeshiis ma taagnaanayso, maalin walba jugjug meeshaa joog, anaa isdooranayo, anaa macnaa ii sheeg wax walba samaynayo. Soomaaliya waa ku gudubtay, adeeroo, dowladnimaa la aaday. Cid maanta oo macnaa ii sheeg dowladnimadii inay dhibaatayso lagu fiirinayo ma laha.
Oo ansixiyey guddidii doorashooyinka iyo xuduudaha oo loo igmaday inay ummadda Soomaaliyeed u horseedaan in qof iyo cod la helo, taasoo muddadii ugu dambeysayba uu baarlamaanku ka shaqaynayey. Waxaanan leeyahay aad iyo aad buu u hambaliyeynayaa rag aqoon-yahan iyo rag iyo dumar isugu jira. Aqoon-yahan weeyi, wax laga labalabayn kara maaha. Ciddii ka soo horjeeda inuu dalku qof iyo cod gaadho waa cid aan maaragtay habeen jirin oon soo jeedin. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiis iyo xukuumadda aad baan u hambalyaynaya ku dhiiraday inay dadka u horseedaan ajendaha aynu maanta ansixinay. Marka aanu ku dheeraan maayo hadalka, waan bogaadinayaa, hambaliyo guddoon baan leeyahay. Soomaaliyana ha noolaato.
Horaa loo soconayaa, habsaan ma jiro hadduu Ilaahay idmo, loona joojin mahayo. Dadaa maqan, qof maqan ma laha. Soomaali waa ku dhan tahay baarlamaanka Soomaaliya. 4.5 a wax lagu qabsaday. Qabiil ka maqan ma jirto, qof ka maqan ma jirto, maamul goboleed ka maqan ma jirto. Waa ku wada dhannahay. Waa la ansixiyey, cod aqliyad laha lagu ansixiyey. Waxaan 10 qofood aan dhammeen oo firimbi yeerisayna danaha Soomaaliya ma hor istaagi karaan, danta Soomaaliya ma hor istaagi karaan. Lagama yaabo. Soomaaliya dhibaataa laga soo maray. Waddankan wuxuu soo maray waa la ogyahay, meesha laga keena waa la ogyahay. Aniga waxaan ka imaaday ururada bulshadaan ka imaaday. Haweenka Soomaaliyeed ayaa keenay iyo ururada bulshada maanta dalka meesha oo joogo. Xasanna waa macalin, waa ka warqabiyaa dhibaatada dalka oo soo maray, waana daljoog, weligiis kama tegin. Isigaa fakarkaan keenay in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto ay ka baxdo. Madaxweyne, mahadsanid malyan jeeraan kuleeyahay. Waa la guulaystay. Waxaa lagu kala badiyaa baarlamaanka cod, cod aqlibad lahaa lagaga badiyey. Niman yahow, 10 qofoodaa tihiin, isu soo waaniyi, dadkiina dhinac ka raaca. Doorashadana qoftoo Ilaahay uu calfaa helayso, kursiga Rabbigaa bixiyo. Maanta wixii ka dambaysana dadkii lahaa ee gacanta loo geliyey, dadkaada ka kaambeen garayso. Waa mahadsantihiin.
Way dhacaysaa, waana ka shaqaynaynaa insha Allah, waana la gaarayaa. Waxay ka dhacaysaa dadka la keenay waa dad experience u leh, ayagaana wadi doona howsha. Howshana waa la keenay. Hadda sidee ku dhacday? Bil gudaheeda sidee ku dhacday in shuruucdiina la ansixiyo, guddigiina la ansixiyo? Sidee ku dhacday? Siday ku dhacday ee ku dhacaysaa, horaa loo soconayaa. Waa kuu sheegay, raalli ah wariyi, waa kuu sheegay. Dadka waa kala fakar badlaan karaan, laakiin waxaa la raacayaa majority la raacayaa. Minority markaa noqoto waa inaa hartaa. Haddii maxaafadka minority ay naqa lahaayeen, waa hari laheen. Minority ay noqdeen, 10 qofood ma dhammaan. Ha iska haraan walaalahay, ha joogaan caqabadaha iyo dhibaatada ay ku hayaan baarlamaanka Soomaaliya ha joogaan. Nin askari oo maskiin oo saake soo shaqo tago, aabba Soomaaliyeed ahaa, sanka laga jibiye. Maxaa looga jibiye? Maxaa dhibaato loogu geysanayaa? Codaa lagu kala baxayaa. Codaad leedahay, hadalaad leedahay, laguma diidin. Hadalaa lagu dhahay, hadal, codkaada geyso, laakiin lama aqbalayo jujuub iyo nin dambe oo maxay ahayd la xakamaynayo. Ma jiri doonto, mana la iska yeelaayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.